Waxaa kaloon aada oga xunnahay oo aan sheegaynaa 1988-kii bay ahayd markii magaalada Hargeysa inta laga kiciyey garoonkeeda lagu baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed ee markaa joogay, jiritaankooda lagu baabi'iyey, reer Hargeysana lagu baabi'iyey walaalaha iyo reer Somaliland. Waxaan goobjoog u nahay maanta oo ay sanadka uu yahay 2026-kii dowladda Soomaaliyeed inay u adeegsato diyaaradihii qaranka ee loogu talagalay inay dalkan ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan bannaankaba. Waxaan arkaynaa in loo adeegsaday dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana rabo in lagu gumaado lagana kiciyo Buurxakaba iyo Balidoogle, lana rabo in dadka reer Soomaaliya, reer Koonfur Galbeed lagu duqeeyo. Walaalayaal, waa ayaan darro weyn diyaaradihii qaranka u lahaa in dib inta loo soo kiciyo lagu abaabulo dadka reer Koonfur Galbeed, ciidamo lagu daabulo, madaafiic lagu soo raro, la yidhaahdo ku duqeeya magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa inay taariikhdaa wax ka bartaan. 88-kii way xasuusanayaan reer Somaliland. Annaguna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed waxaan xasuusanaynaa wixii maalmahan dowladda federaalku ay ka samaynaysay Koonfur Galbeed oo ahaa in ciidamadii qaranka ay soo kiciso oo ay rabto inay ku baabi'iso shacbiga iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag oga digaysaa una sheegaysaa walaalaha iyo dowladda Turkiga in la isticmaalayo droonkii aad ku caawiseen dadka Soomaaliyeed oo ah inay si toosa ula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan arkaynaa maanta inay dul taagan yihiin ilaa 200 oo diyaaradood oo Bayraktar ah iyo kuwa la mid ah inay dul heehaabayaan hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya si la rabo in lagu baabi'iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedu waxay leeyihiin walaalaha iyo Turkiga, arrintaas yaysan boog idinkugu noqonin. Waxaad u siiseen hubkaas iyo diyaaradahaas iyo dabaabaadkan haddaba la rabo in dadka lagu laayo waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay Shabaab kala dagaalamaan, laakiin ma ahayn in dib loogula soo laabto shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin walaalayaal, meel kastood joogtaanba guri gobonnimaan idin dhaafaynaa.